Maasha Allah, dhammaan ay salaame intii muslimiinta inta ku koolanti oo magac Soomaali weyn wadato, shanta beelood Soomaali oo laka deganyo, oo hadda shirkan fadhiido, miidiyahan horhoogto ama ka hadala doonta oo islaamnimo iyo ehelnimo isku soo aruursani oo hadda meeshan ku roogno oo danahayna ku koodna fadayna iyo salaame, salaanta islaamkana ka salaame. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, maasha Allah, fadhan fadhigayna ahayni fadhina Soomaali roogno dhan way. Laakiin may noo faylinya kuwa Kenya kuhuuta kayan haga dhari dhagaali roogan noo faylinya. Ilaan guryaal fayliyoona ijaarna malka qaadooyo meel adduunka talgalya ka dhex jireena. Laakiin una may naganay shimbir hamiin la burooyi. Shimbir haddii hamiin geedka ka kiyo meel degaasa male, hamiinka dhan leen geedkii fulayti maalin korti hamiinkii la buriyi inta degaasa male way. Una shimbirti oo kale ene may fadooye, maasha Allah, Soomaaliyey afeefishi iyo alaan al halan ba noo filinya. Laakiin hadda ana maadi ahaan maka hadalo Axmed Madoobe iyo maka hadalo yoone dad heshii walaal ee ilma adeer heshiiyan doojo maka jiro. An may fadooye dowladda Soomaaliya iyoone dowladda Kenya dhatiya wali ka dhexe ina ka hadalo. Sir badan aan ka hayna Kismaayo 2 bilooda ku rooge inta Kismaayo 2 bilooda ku rooge. Sir badanna ka haya si aan ku koyn inta Xamar Ilaah ogyahay. Beri laka behe, beri laka behe, beri laka behe, beri laka behe, si aan lahaay aan lahaaya may dhiiday ina naftay baxlis galo. Alxamdulilah, may fadooye dowladda Farmaajo xukumo iyo Khayre oo ra'iisul wasaare ka ayaan oo Soomaali hadda Muqdisho ka aramiyoyto, Soomaali dhana ka aramiyoyto, may sheego fadooye maxaabiistas Kismaayo ka xareysanta Soomaali wiin eto oo Kismaayo laka haysido una qabateenka laka haayo dhulki Ilaahay oo Ilaahay nacmeey oo geegu baraka ka ayano ku hoota ka ayano ummadaasi si dhaqsiyaha badan dowladda may ka codsadee inaad dhulkaas si dhaqsiyaha badan dowladda ka qaado culeyska saarin ummadaas. Ti kale maywa dowladda Kenya. Dowladda Kenya Baraawi fadoyd ina Baraawi ka reebto sooyintii Kenya may ka hirintay Baraawi ani haya sirtaas. Baraawi ka ak ila barkaas nag Soomaaliya ma ka tirsan ba Swahili way. Marka maasha Allah taas ay yaale gobolladaas dad leeyana dadkii leeyana Muqdisho iyo may dibadda iyo dalka iyo ruuga may rabe Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, dadkii ka dhaladana kasaane. Dadkii anaad afki ka hadalo afki Soomaalidii oo koonfurta ka hadalo dadkii koonfur ay kasay afkay laanan waqooyi ko koy been aadas muxuu yiri, muxuu yiri la gure. Marka may rabne dadkii dalkan aan dhaladan oo Jubbooyinkaas dowladda may ka codsado dadkii dalkan dhaladan inaad dalkayna gacanta nin saarto, maamul iyo nin wareejido jira ay jareer dalkayna ma una beeraleya ene, un hooraleya ene, un malay dadkan oo malay dabada kalluumaysti ene. Marka dowladdu baad baaway un wal intaa dowladda intaa intaa walka taagno maan dowladda beerogayna nasiido deegaankayna nasiido beerogayna falado galno dowladda uni dhagaal aan hayna iyo dhagaal ma karabnaba. Ilaa intii saangata dowladda horumar ma deeraso unu dantayna ma deerano. Umragayna may ka dhamaado 30 sano ka jira may ka dhamaaysadoyne hayaatum hamiinba meelo bari hamiinko Kenya hooyo hamiinko alko bursado meelo hooyo kabaanda shan alko dhaho hamiinko Muqdisho ko ijaar murug. Marka may fadooy codsi in kada Soomaali wiinay tuuti wada gadalaane dowladda ansadaan maansaanba ma eh tuutina siyaasa jidka may baraawina saarase on ciidanka dhexgalaan ciidanka ogna dalka meel dalkaas balka dhuumad karo. Ana Jirib afartis koosna afartis koorna boqol iyo dhowrka tuulo Jirib hadda oo hooseedaasoo meel luuk liinka dhuumadaw male. Ki Bu'aali fadhiya, ki Gedi fadhiya, ki Kismaayona fadhiya. Dad korku kooyi dhulkayn ma haysan karo. Ana may hiraabtan miidiyan isheenay dhibaatada aan sokotabi inaad dowladduna ogaato Soomaaliyiintana damar aan kokooy oo deegaankaas ka dhalatina oo deegaanka sheegadoytana in aan tuso dhibka meelka jir in sheego iyo miidiya aan kooy dowladdan weliba codsigay may aad iyo aad guddigan had ila fadhi odayaashan deegaanka ila fadhiya may ka codsadooya inaad dowladda sidii ka arag fadni falya la galo dowladda lama haddii ciidan aan haysadaan un ciidan aruusadaan dhato hub ani siido uni ka dhacsadaan shabaab mano hub badanto wali noosu duulina Kenyana iyo on yaal dowladda yaal laakiin yaambileytan hoos soo duudi oo dalka soo dumiyan taas unu iska dhici karna dowladda ma laakiin Kenya dowladda meel noo saarto hub iyo ni waa nasi ciidan aruusadaan ilaa 5000 ciidan halaana. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.